Ma ogtahay in waxyaabaha aan maanta u aragno caadi ay ka mid yihiin dembiyada ugu waaweyn ee halis gelinaya iimaankaaga? Haddaba si aad u ogaata, waa inaad nala joogtaa ilaa iyo dhammaadka muuqaalka. Asalaamu calaykum. Maanta waxaan doonayaa inaan idinla wadaago qaybta saddexaad ee buugga Dembiyada Waaweyn ee Islaamka Laga Reebay ee uu qoray Xuseen Cabdiraxmaan. Waxaynu doonaynaa inaan muuqaalkan ku soo qaadano cutubka saddexaad iyo kan afraad, kuwaasoo aynu ku ogaan doono khataraha ay leeyihiin waxyaabo badan oo aynu iska indhatirno. Haddii aan u gudbo cutubka saddexaad ee uu qoraaga ciwaanka ugu dhigay Dembiyada la xiriira Jinsiga iyo Xuduudaha, oo sida ogsoontihiinba Islaamku wuxuu si gaar ah u ilaaliyaa sharafta, cirdiga iyo akhlaaqda qofka muslimka ah. Dembiyada la xiriira jinsiga waa kuwo ka mid ah dembiyada ugu waaweyn, sababtoo ah waxay burburiyaan qoyska, bulshada iyo iimaanka. Haddaba cutubkani wuxuu ka hadlayaa dembiyada ku xadgudbaya xuduudaha uu Alla jideeyey, kuwaasoo ay ka mid yihiin sinada. Sida ogsoontihiinba, sinadu waa dembi weyn oo Qur-aanka si cad loogu mamnuucay. Alla casa wajala wuxuu leeyahay: "Laa taqrabu zinaa", ha u dhowaanina sinada. Haddaba haddii aayaddan micnaheeda fiiro gaar ah aynu u yeelanno, Allah subxaana wa tacaala ma dhihin ha sinaysanina, ee wuxuu yidhi ha u dhowaanina, taasoo muujinaysa in wax kasta oo sinada u horseeda, sida indha-indhaynta, taabashada iyo xiriirka qarsoon, ay dhammaantood ay yihiin waddooyinka kugu jiidi kara godkaas sinada ah. Haddaba dhibaatooyinka ay sinada leedahay waxaa ka mid ah burburka qoyska, kalsooni darro, fidinta cudurro, dhibaato bulsho iyo ciqaab adduun iyo mid aakhiraba. Sidoo kale qoraagu wuxuu ugu hadlay cutubkan saddexaad khatarta ay leedahay taabashada aan sharciga ahayn, oo inta badan waxaynu u qaadanaa taabashada qofka inaga ajnabiga ah, sida dumarka oo kale, inay caadi iska tahay. Laakiin qoraagu wuxuu inoo caddaynayaa in aanay jirin wax la yidhaahdo saaxiibtinimo u dhexaysa laba qof oo kale ajnabi ah oo aan isqabin, midba midka kale jirkiisa ugu xadgudbi karo. Sidaas darteed waxaa laga doonayaa inaad ilaalisid gacmahaaga iyo indhahaaga, oo waxaa jira xadiis saxiix ah, sida ay culummada sheegeen, kaasoo leh in madaxa midkiin lagu muday cirbad bir ah ayaa ugu khayr badan inuu taabto jirka haweeney aan u bannaanayn. Xadiiskani wuxuu muujinayaa culayska ay leedahay taabashada aan maxramka ahayn, xitaa haddii aysan sinadu dhicin. Sidoo kale haddii aan u gudbo cutubka afaraad oo uu qoraaga ciwaan ugu dhigay Dembiyada la xiriira Dhaqanka iyo Kudayashada, oo cutubkanu wuxuu farta ku fiiqayaa shay inta badan la iska dhiga tiro, laakiin qoraaga uu tilmaamay inay tahay mid si tartiib tartiib ah u daciifinaysa iimaankeenna. Waxaana ka mid ah muusikada. Waa ka xadiiska lahay: "Waxaa jiri doona dad ka mid ah ummadayda oo xalaaleeya sinada, xariirta iyo qalabka muusikada." Xadiiskan wuxuu muujinayaa in muusikada ka mid tahay waxyaabaha sida cad looga digay, gaar ahaan marka ay la socoto falal kale oo xaaraan ah, sida waxyaabaha munkarka iyo fasahaadka. Oo haddii aynu eegno saamaynta muusikada ay qofka ku yeelanaysa, waxaa ka mid ah: marka koowaad, qalbiga ayay ka jeedisaa Qur-aanka iyo xuska Alleh. Marka xigta, waxay fududeysaa dembiyada kale, oo sidoo kale waxay wiiqdaa xishoodka iyo akhlaaqda. Sidoo kale qodobka xiga ee uu qoraaga cutubkan uga hadlay waxaa ka mid ah xirashada garka, oo sida ogsoontihiinba garku waa astaan ka mid ah sunnada nebiga. Qoraag wuxuu soo qaatay xadiis Bukhaari iyo Muslim ah oo lahaa: "Daaya garka, gaabiya shaaribka, kana duwanaada mushrikiinta." Garku ma ahan keliya timo ku yaala qayb ka mid ah wejiga, ee waa astaan aad ugu sheegaysid dadka: anigu waxaan ahay qof raacay sunnadii nebiga. Xirashada garka waxay ka hor imaanaysaa sunnada, waana calaamad muujinaysa inaad ku dayanaysid dad aan muslim ahayn ama dadyow kale. Haddaba haddii aynu eegno khatarta ay leedahay isku ekaysiinta, Islaamku wuxuu si adag ugu digay in la isku ekaysiiyo kuwa aan raacsanayn manhajka diinta, gaar ahaan arrimaha caqiidada, akhlaaqda iyo dhaqanka. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: "Qofka isku ekaysiiya qoom iyagoo ka mid yahay." Oo xadiiskan wuxuu ka dhigan yahay inaad qof isku ekaysiiso, ha ahaato labis, hadal ama dhaqan ahaanbe, waxay horseedaysaa in maskaxdaadu ay aqbasho fikirka qoladaas, oo waa sida silsilad oo kale oo isku xiran. Markaad bilowdo inaad isku ekaysiiso, waxaa ku xiga inaad qaadato caqiidadooda, ama marka xigta oo aad dadka markaasi aan islaamka ahayn aad dhex geshid dhaqanadooda, aad koobiyeysid. Marka xiga waxaa ku xiga inaad la qaadatid diintooda. Sidaa la ajligeeda waa inaan iska joojinaa isku ekaysiinta dadka kale, ha ahaato timaha jeegada laga xiiro ama dhaqanada kale ee khariibka ah. Markastana aynu ku dadaalno dhaqankeena suuban ee Soomaalinimada iyo midka diintaba. Haddaba halkan ayaan kusoo afmeerayaa labada cutub ee buugga Dembiyada Waaweyn ee Muslimka Laga Reebay. Sida la ajligeeda waa inoo muuqaalka xiga. Haddii aadan soo daawan kuwa horena, fadlan soo daawo. Sidoo kale muuqaalka like saar oo nagu soo bir. Mahadsanid.